Haddii aad isku aragto mid ka mid a caadooyinka ama tilmaamaha aan halkan ku sheegi doono iyo kuwii aan kaga soo hadalnay muuqaalkii horeba iyo kuwa aan ka soo hadli doono, waxaa tahay qof aan productive ahayn, wax soo saarkiisu liito, noloshiisuna ay u socoto dhinaca kale. Haddiise aad doonayso inay noloshaadu u socoto dhinaca wanaagsan iyo tubta toosan iyo jihada saxda ah, waxaad u baahan tahay inaad ka sifayso noloshaada astaamahan, tilmaamahan iyo caadooyinkan aan tilmaami doono iyo kuwii muuqaalkii hore aan ku tilmaamnayba. Dhammaanba markii la dabagalay dadka guuldaraystayaasha ah ee nolosha ka dhacay, waxaa lasoo ogaaday in qaar ka mid a caadooyinkan ay ku sifaysan yihiin. Markii sidoo kale la dabagalay dadka guulaystayaasha ahna, waxaa lasoo ogaaday inay caadooyinkan noloshooda ka ilaaliyeen kana saareen, kuwaasi oo u suurtageliyey inay guulaystaan, noloshana xilli hore ka xaqiijiyaan guul wax ku ool ah. Caadada koobaad ee muuqaalkan inaan ku wadaagayna waxa weeyaan: dib uma eegtid qorshayaashaadii iyo hadafyadaadii aad dejisatay. Haddii aanad dib u eegin hadafyadii, qorshayaashii iyo waxa weeyaanay plans-kii aad dhigatay sanadka bilowgiisii ama bisha bilowgeedii, haddii aanad dib u eegin oo aanad revisit iyo review ku soo samaynin, taasi waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof waxa weeyaanay aan waxqabadkiisu badnayn, sidoo kalena u jihaysan dhinaca guuldarrada. Haddii aad doonayso markaa inaad u jihaysato dhinaca guusha, waxaad u baahan tahay inaad qorshayaashaadii dib u eegto, hadafyadaadii dib u eegto, markaasi si aad uga mid noqoto dadka guulaystayaasha ah. Tallaabadeena labaad ama qodobka labaadi: waxaad ilowdaa oo aad ku soo celcelisaa qaladaadkaad hore kaaga dhacay mar kasta. Haddii aad khaldanto, macnaheedu ma aha in aanad khaldamin, sababtoo ah bini aadam baynu nahay. Bini aadamkuna waa khaldamaan, waana waxa weeyaan mid ka mida sababaha Ilaahay inagu addoonsaday. Haddii aynaan waxa weeyaan khaldami lahayn oo aynaan Ilaahay u noqon lahayn subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inta uu dunidan inaga kaxeeyo ayuu keeni lahaa kuwo khaldamo oo dabadeedna khaladkoodii ka soo laabto, Ilaahay u toobadkeena. Taasi waa toobadii iyo xaggii cibaadada oo keliya, laakiinse dhammaanba dhinacyada nolosha oo dhani khibradaha laguu sheegaya iyo casharada nololeed laguu sheegaya waa khaladyo dad hore uga soo dhacay, kabacdina ay dib u saxeen oo ay noloshoodii ku hagaajiyeen, nolosha dadka kalena ku anfaceen. Marka inaad khaldanto lama diidana, laakiinse inaad khaladkaagii wax ka barato oo aanad ku soo celcelin ayaa runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Talada saddexaad ama astaanta saddexaad waxa weeyaan: fakarkaaga hawl aad kaga fakarayso waa xaddhaaf, oo waxa weeyaan shaqo fara badanna ma qabatid. Inta aad hawl ka fakarayso iyo intaad hawl ku mashquulsantahay aad ficil qabanayso, waxaa badan fakarkaaga. Haddii ay taasi waxay muujinaysaa inaad tahay qof waxa weeyaanay stress u saaxiiba, inaad tahay qof waxa weeyaanay isku buuq u saaxiiba, sababtoo ah fakarka badan ayaa waxa ku lamaanba stresska ku lamaan, isku buuqa ku lamaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad hawsha ka fakarto inta ay u baahan tahay in lagaga fakaro, laakiinse aad qabato hawshii marka ay timaado in la qabto, oo aanad fakarkii sii wadin adigoo aan ficil ku dhaqaaqaynin. Dad baa boqolaal maanta waxbay ka fakarayaan, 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 hal ficil la qaadi maayaan. Taasi noloshaada way burburinaysaa. Marka hawsha inta loogu talagalay ka fakar. Lama diidana in hawshii laga fakaro, laakiinse inaad noloshaadiiba ku dhammayso hawlka fakar caqabad bay kugu noqon kartaa. Okay, talada afraad ama astaanta afraad waxa weeyaan: hurdadaadu way ka yar tahay ama waa xaddhaaf. Haddii hurdadu kugu yaraato oo 5 saac wax ka yar aad seexato, waxay kugu keenaysaa isku buuq iyo stress iyo in productivitygaagu iyo focuskaagu ay hoos u dhacdo. Sidoo kale haddii hurdadaadu badato oo 10 saac iyo wax ka badan ay noqoto, sidoo kale waxay kugu sababaysaa caajis iyo wahsi iyo hamaansi iyo waxa weeyaan waxyaabo kale oo aan fiicnayn, noloshaadana way burburinaysaa. Marka inaad balanced ka dhigto oo 8 saacadood, 7 saacadood, 6 saacadood, ugu yaraan inaad 6 saacadoodna seexato, ugu badnaanna 9 saacadood ayaad u baahantaad noloshaada balanced ku hayso, si productivitygaaga iyo waxqabadkaaguba kor ugu kaco. Talada shanaad ama astaanta shanaad waxa weeyaane: waxaad qaladaadkaaga ku eedaysaa dadyowga kale. Diyaar u aho guul iyo guuldarrada oo qaado labadaba. Haddaad guulaysatona naftaada u tiiri, haddii aad guuldarraysato oo aad wixii kaa khaldamaana naftaada u tiiri. Dadka guuldarraystayaasha ah ayaa astaanta lagu yaqaano waxaa ka mid ah markay guuldarraystaan inay guuldarradoodii dad kale ku eedeeyaan. Haddii aad adiguna astaantaa leedahay, waxay muujinaysaa inaad ka mid tahay dadka guuldarraystayaasha ah. Laakiinse dadka guulaystayaasha waxaa lagu yaqaanaa markay guulaystaanna naftooda ayay u mahad celiyaan, markay guuldarraystaanna khaladaadkoodii wax ka bartaan, dib u saxaan, dabadeedna markaasi ayay guulaystaan. Guushuna waa isku dayga, guuldarraduna waa qayb ka mida guusha uun. Okay.
Astaanta lixaad ama talada lixaad waxa weeyaanay mar kasta waxa weeyaanay ma cusboonaysiisid xirfadahaaga iyo aqoontaada si aan lagaaga tegin. Isbedelku waa lama huraan. In aqoontu isbedesho oo wax kasta isbedelaan waa lama huraan, laakiinse inaad waxa weeyaan adiguna aad isla bedesho ayaad u baahan tahay, oo aad aqoontaadii bedesho, xirfadahaagii cusboonaysiiso. Waxa weeyaane skillskaaga inaad renew ku samayso mar kasta, aad waxa weeyaan dib u cusboonaysiiso, meesha la marayo markaas aad la jaan qaado ayaa aad iyo aad u muhiima. Ka waran haddii aad video editingka taqaano oo aad taqaano waxa weeyaan softwarekii la isticmaali jiray 2010-kii, dee maanta 2024 baa la joogaa. Haddii aanad markaa garanaynin kala isticmaalo 2024, waa lagaa tegaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad update ahaato. Xirfaduhuna iminka waxay isku bedelaan oo waxa weeyaan dib isugu cusboonaysiiyaan 4-tii biloodba hal mar, ama waxa weeyaan sanadkiiba. Xirfadihii aad taqaanay waa laga guuraa, xirfado cusub oo kale ayaa soo baxaya. Marka inaad weliba gaar ahaan tiknolojiyadda, waad aragtay sanad kasta shirkadaha tiknolojiyadda waxay soo saaraan software cusub oo kuwii hore waa laga tagaa. Marka inaad mar kasta ka update ahaato ayaa aad iyo aad u muhiima. Toddobaad haddaynu istaagno, waxa weeyaan ma kala taqaanid goormo ayaa tahay busy oo aad mashquul tahay iyo goormo ayaad productive tahay oo waxqabad leedahay. Muuqaal baynu kasoo diyaarinay bishii Ramadaan, muuqaal dhammaystiran baa kanaalkeena ku jira oo aan kaga hadlaynay "What's the difference between busy and productive?" Marka halkaasi ayaad waxa weeyaan kasoo ogaan karta. Marka inaad kala garato goormo ayaa tahay busy, goormo ayaa tahay productive, runtii aad iyo aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay. Sideedaad haddaynu u nimaado, waxa weeyaanay ma kala taqaanid sida howlahaaga u kala muhiimsan yihiin, which one is more important. Inaad howlahaaga u kala qaybiso mid muhiima, mid laga muhiimsan yahay iyo mid ugu muhiimsan, aad iyo aad iyo aad bay muhiim kuugu tahay si aad waxa weeyaanay waxqabadkaaga. Talada sagaalaad waxa weeyaan iyaduna door muhiim ah ma siisid cuntada aad cunayso, sababtoo ah cuntooyinka qaar baa productivitygaaga kor bay u qaadayaan, cuntooyinka qaarna productivitygaaga hoos bay u dhigayaan. Marka inaad kala garato cuntadeeba waxa weeyaan productivitygaaga hoos u qaadaysa oo hoos geynaysa, inaad taa ka fogaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inaad markaa isticmaasho oo aad cunto cuntooyinka productivitygaaga kor u qaadayana aad iyo aad iyo aad bay muhiim kugu tahay. Talada ugu dambaysa waxa weeyaanay hadal yar iyo hawl badan. Hadalkaagu hadduu bato, waxa weeyaan hawshaada ama dhegeysigaaguna uu yaraado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu laba dhegood inoo siiyey, hal afna inoo siiyey, inaynu in ka badan intaynu hadlayno aynu wax dhegaysano. Marka inaad in badan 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 wax dhegaysto, in yarna hadasho, waxaa ku jirta sharaftaada, waxaa ku jirta cisigaaga, waxaa ku jirta karaamadaada, waxaa ku jirta inay dadku ku ixtiraamaan markaad hadlayso. Laakiinse haddaad mar kasta qof hadlaya too aad seco meel kasta ka hadal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Aan hadlo looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Marka haddaad tahay dadka waxa weeyaan istiraahdo meel kasta ka muuqo, waa lagu macno beelaa, waa lagu muunad beelaa. Marka in ka badan inta aad waxa weeyaan wax dhegaysanayso, in yar hadal, in badanna wax dhegayso. Taladaasaa ugu dambaysa, insha Allah. Haddii aad xiisaynaysaan, commentiga kusoo qora. Tilmaamaha noocan waa sii wadi doonaa, muuqaalo kalena waa kasoo samayn doonaa. Fadlan subscribe saar kanaalka, la sii wadaag dadka aad la jeceshahay muuqaalkan. Like-ta, subscribe-ta, share-ta hanaga ilaawina. Muuqaalka halkaa kaaga soo muuqanaya, labada muuqaal mid daawo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.